Salaamu calaykum saaxiib, soo dhawaada. Maxaa ka cusub bartaga caalamka? Kai Havertz off of the season, inta ka dhiman seasonka Kaya ayaa ka maqan Arsenal ka maqanaya. Horta saaka video soo duubay, ilaa kii hadda aad duubay ka hor saddex video maraya oo ii wada shaqayn waaye. Nag iyo nug wax kasta samee, waa ii shaqayn waaye. Malaha waxaa dhihi karaaba Kai Havertz dhaawiciisa aaba suginaba. Waxaan soo qaadi doonaa saxiixa cusub ee Arsenal ee markuu seasonka dhamaado abaan soo qaadi doonaa. Waxaan soo qaadi doonaa kulmadii xalay, waxoogaa fiiri doonaa ilaa kulmada caawa Champions League. Merseyside waa kulanka caawa aan u fariisan doono, aan daawan doono, still aan aamini doono in la qaban karo, la garaaci karo Liverpool. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Horta video saaka soo duubay. Mararka qaar waxaan sameeyaa in markaa video aad duubo inaan saacad ku xiro oo isdhigo automatic, laakiin saakay videoga aad duubay ma dhigminba. Marka hadda video duuba as dhahaba ama YouTube video aad dhahaba, waxaaba arkaba video dhex yaalaba. Maxaa looga dhigay? Muxuu ku xumaa? Muxuu ku samaysnaa? I don't know. Laakiin ogaada video saakay inaa soo duubay laakiin shaqay weysay. Haddaa marka bilaano Kai Havertz, Kaya hadda ogaanaysiin qiimaha uu leeyahay. Dad badan waxay dhahaan Kai Havertz out, Kai Havertz ma jiro, daciif waaye, waxaa waaye caato waaye, naf waaye, orod ma lahan. I know Kay orod ma lahan, laakiin Kay wuxuu leeyahay raacasho, Kay wuxuu leeyahay boos qaadasho, Kay wuxuu leeyahay inuu kooxda kala furo. Haddaa ogta oginba, Kai Havertz shaqada uu garoon ka hayo Arteta wuu og yahay. Waxaa kaloo og inta dhuuxdo Arsenal dhuuxdo. Aniga Kai Havertz wuxuu igu jiraa xidiga aan aaminsanahay. Yes, inuu gool la'aan badanaa baxo, inuu goolo khasaariyo, inuu cunaa yahay, laakiin Kaya madaxa boos qaadashada waaye, Kaya madaxa raacashada waaye, Kaya madaxa furfuraha waaye ee koox Arsenal kasoo horjeedo ay u baxayaan. Haatan waxaa leeyahay Kai Havertz ayaa Arsenal weynaysaa inta ka dhama seasonka. Yaa soo haray? Raheem Sterling, Trossard iyo Nwaneri. Waa aaminaynaa, xakan ma jiro. Bukayaa joogin, waxaa joogin Martinelli joogin, walaa Qosees walaa Kaya. Waxaaba dhihi karnaaba Kaya iyo Qosees of the season waayaba. Martinelli aan sugaynaa iyo Bukayo, walo Bukayo uu imaanayo Maarso bisha imaanayo. Haddana waxaa leeyahay Kai Havertz dhaawac sugan, waxaa wuxuu yaa leeyahay dhaawac maqnaanayo inta kale seasonka. Hadda ogaanaynaa ama ogaanaysiin Kai Havertz qiimaha uu leeyahay markuu ku dhex jiro. Yuroga ayuu ahaa inuu dhahay macalinka jamka dhahay, uu dhahay Kai Havertz waxaa garan kara qiimihiisa macalinka ciyaarsiyo ah Arteta, iyo waxaa garan karo qiimihiisa aniga garoon ku hayo. Jarmalka labada buuxo uu dhahay Noobeyga wuxuu yahay Kai Havertz, waatuu dhahay xitaa wuxuu ka mid yahay kabtanada xulka Jarmalka ka mid yahay. Marka Kaya hadda baranaysiin qiimaha uu leeyahay. Isla Arsenal Semenyo garabka naadiga Bournemouth xitaa ay doontay, xitaa sidka hore xataa waxaa leeyahay haatan Arsenal waxaa leeyahay waxay ku qabtaa kalsooni soo qaadan karto Semenyo, si lamid ah Benjamin Sesko. Sesko waa soo qaadan karnay January, laakiin laabtu dhahday dhaawacaa nagu jiro, form fiican ma ku jirno, meel fiican ma joogno, ma idin siinayno, laakiin waxaan siinaynaa markuu dhan sis dhamaado. Haatan waxaa leeyahay Arsenal waxay soo celisay rabitaankii Semenyo. Xitaa waxaa leeyahay haatan Semenyo ayaa bixiyey iftiinka Arsenal ee doonisteeda inuu xiiseynayo. Xitaa waxaan ogeen seasonkii dhamaan Arsenal raadisay asaga iyo isla dambeedka bidix ee Bournemouth, waatay ku goobeen. Laakiin haatan waxaa leeyahay Semenyo wuxuu yahay xidiga labaad adhe xidiga saddexaad marka laga reebo Subanuda oo calaamadsan Benjamin Sesko iyo Semenyo. Marka waxaa dhihi karnaa Arsenal waxaa imaanayo markuu seasonka dhamaado saddex xidigoo muhiima. Laakiin Arsenal waxaa ka baxayaan Kiwior, Zinchenko, Tomiyasu, Tier Areed, Kiwior, Zinchenko, Thomas Partey, Jorginho iyo Tierney. Shantada Arsenal oo maxsalaameynayaan. Waxaana imaanayo Zubimendi oo keed ku jiro, walaa Benjamin Sesko oo keed ku jiro, iyo haatan oo iftiinka xitaa uu baxshay Semenyo. Xitaa waxaa leeyahay Semenyo isaga ayaa haatan xiiseynayo kubadda Arsenal. Ha iloobi xidigan inuu ciyaaray, inuu haatan sii marayo 13 gool seasonkan. Waa naadi aan laga badin 11 kulan oo Liverpool ay garaacday. Marka waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay dhaawac soo galaya Kai Havertz leeyahay wuxuu ka dhigayaa ma mid naaquseynayaa mise hor kacayo Merseyside. Kulankan Liverpool iyo Everton waa kulanka ugu roosaha badan Premier League, waa kulanka ugu roosaha badan kooxaha ka ciyaaro Premier League. Markii la dhaaba War Chelsea Arsenal maahan, Liverpool iyo Manchester maahan, Chelsea iyo Liverpool maahan. Keliya wuxuu yahaaba kulanka ugu roosaha badan Premier League. Haddana waxaa leeyahay kulanka wuxuu yahay kulan mararka qaar saameyn ku yeelato kooxaha qaar. Haatan waxaa ka hadlaya Moyes oo ah macallinka Everton. Wuxuu leeyahay waynu naqaanaa, uu leeyahay, farqiga u dhexeeyo labada kooxood. Wuxuu leeyahay waa naqaanaa qiimaha u dhexeeya labada kooxood, laakiin wuxuu leeyahay waxaa naqaanaa anaga oo aan garanaynaa qiimaha uu leeyahay garoonka Goodison Park. Oo saaki wixii aadhaa ma dhihi kari hadalka mararka qaar misku raacayo saakay saa ugu taagsaday, ugu dhiidhiinsaday hadda axmadayna macnaha oo keeni karinba. Laakiin wuxuu leeyahay waa og leeyahay farq u dhexeeya labada koox, wuxuu leeyahay, iyo heerka kale wuxuu leeyahay kala joogaan. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa naqaanaa qiimaha uu leeyahay marka la ciyaarayo Merseyside laguna ciyaarayo Goodison Park. Wuxuu leeyahay waa kulan ka duwan, uu leeyahay, kulamada kaleeto la yaqaano. Dhinaca kaleeto Vinicius Vini waa taa xal ogeen nidaamkii iyo baashaalkii iyo dhiibistii iyo raacashadii, laakiin xalay waxa aaminay Vini inuu ka duwan yahay Viniga xanaaqo, laga careysiiyo, roosaha qaato, dagaalamo quuqla ah. Markii la dhaho waxaa la kicinayaa ka hor ciyaarta bilowgeeda pressurekaaga. War Vini waxaan ogeen in looga xanaajiyo, in jag la siiyo, in jir la siiyo, in lala hadlo, in erey la dhaho. Laakiin xalay Vini wuxuu ahaa, wuxuu ku leeyahay aniga waxaan qaaduu leeyahay kalsooni oo aan laba jibaaru leeyahay. Markaa arkay waxay soo qoraayeen, waxay ku hadaaqayeen iyo sabab Rodri maxaa la tusay? Ballon d'Or la tusay xalay. Maxaa loo raaciyey? Waa oysa, ha ooyin, hore u soco, kor u kac, waryaa, maxaa kugu dhaca waay? Marka wuxuu leeyahay waxay iga dhigeen kuwa aan ibedel, wuxuu leeyahay bedelaba. Wuxuu leeyahay marka garoonka wuxuu leeyahay imaana leeyahay waa ka duwanaa qof caadi aska ahaa uu leeyahay ciyaartoyda lamid ah. Laakiin wuxuu leeyahay kadib wuxuu leeyahay waxaa is saaray mas-uul weyn, xiddig garoonka la qaatay, waa lagu baastamay, waa lagu baastamay si walba. Laakiin Pep isaga ayaa ah macalin iska badiyo haddana badiyo. War haddaa bixisay Akanji oo dhaawac ku bixisay, way aa u bixinaysaa Ake? Nafa u baahan tahay, daafaca u baahan tahay, way u samaynaysaa. Haddana waxaa keenaysaa cunuga horta uu keeno Pep uu keeno, waxaa ka dhamaatay, ku dhamaatay kalsoonida iyo faataannimada iyo canaa laaciba iyo keligay macalina. Waa la baxaa, dhaxaa la aadayaa, garabkaasaa la aadayaa, waa la weertamaya, luuqiisa ma joogo, luuqiisa ma joogo. Haddana wuxuu ku daray kofasigu ah nin booni celinayaba, adaa booni haystay, adaa saaraya pressure, adaa weeraraya. Laakiin markaa chance siiso Real waay. Real waxay tahay kooxda keliya haddii halkaas ku yeesho ku dilayso aan cafineenba. Laakiin Pep xalay waxaa lagu dilay macalinka bedelka uu keenay, kiiska loo keenay, kaar u isticmaalay, kaar kaleeta loo isticmaalay. Hay, waxaa moodaa in macalin Pep xal u ahaa mid aan waxba ahaynba. Intuu isdhahayo waxaan wa ajasiisay, waxaan saan waaye, kalsooniyaa qaadatay, waa badisay, ka habihe xaggana waa lagu garaacayaa. Xitaa xal waxaa lagu garaacay Tchouameni daafaca iyo waxaa lagu garaacay Raul Asensio. Waa laba nin oo nina saaxadda daafacnim ku cusub yahay, nin xin qadaxa waaye oo daafac maahan oo Tchouameni. Laakiin xalay waxay ahayd wax cusub oo la barta Pep in isaga intuu shaxda soo dhisto hada isa burinayo. Dhaawacii Grealish loo qaateen waayaba, dhaawacii Akanji loo qaateen waaye, laakiin labada kaleeto way u tabanaysaa, way isku gelinaa Manis. Adaa xal u baahan, aduu xal u baahan maa isgelinaysaa Manis. Kulanka Bernabeu waa lagu darayaa. Ha xitaa xalay dabaaldegii Jude Bellingham waa dabaaldegii Haaland waayaba. Haddii laaye xidiga Arsenal laaye Casley, haddaa u dabaaldegto dabaaldegii Haaland oo aasaas ku samayso waa lagu ganaaxayaa. Isla xalay waxaa u dabaaldegay Jude Bellingham, dabaaldeg wuxuu ku dabaaldegay eri Haaland hala ganaaxahe mise waxaa laga Arsenal laga adag yahay. Waxuu leeyahay haatan wuxuu ugu dabaaldegaa leeyahay Jude Bellingham dabaaldegii uu ku dabaaldegayay eri Haaland. Marka cid kale marka maya, Real waaye, cadcadka waaye, waaba ragga caytama xataa hadal ku tuurayo. Ugu dambeyn Vincent Kompany kulka caawa horta Bayern iyo City waxay isqabteen afar jeer, saddex Bayern aa badisay, hal badisay. Laakiin wuxuu ka hadlay kulkii ugu dambeeyay, wuxuu leeyahay waxaa kusugnaa garoonka, leeyahay macalinkii hore kooxahadii, wuxuu kooxda Manchester leeyahay ee Ferguson. Wuxuu leeyahay waxa aad u leeyahay habeen iid, wuxuu leeyahay iigoon leeyahay. Wuxuu leeyahay waa xasuustaa waxaa ku leeyahay markii uu arku leeyahay inuu fadhiyo macalin weyn, legend weyn, macalin kale Manchester leeyahay. Wuxuu leeyahay marka caawana wuxuu leeyahay waa sugi doonaa, laakiin Caawa Bayern ma badin doontaa? Su-aal waaye, laakiin mar adag tahay.